Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha tobanaad waa 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa horgalka ama keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xabsiga loo taxaabay mulkiilihii ama ganacsadihii iska lahaa diyaaradaha. Waanu ka daba tagnay, warbixinadii xaqiiqadii u dambeysay ayaanu soo helnay, sababtoo ah beentu lug yar bay leedahay, lugta yarna marka la qabto way jabtaa. Warbixin iyo muuqaal xasaasiya ayaan idinka wada. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wafdi culus oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay u tageen halkaas? Shirarka ay ka qaybgalayaanse muxuu yahay? Iyagana warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa caddayn aan idinka wado halkee ayaa laga keenay dhaqaalaha lagu bixinayo ama lagu qabanayo mashaariicda ka socota gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Iyadana warbixinayaan idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, waa keligii taliye Muuse Biixi ayaanu soo fashilnay, welibana xaqiiqada dhabta ah ayaanu soo helnay. Waxaad arkayseen diyaarada la xayeysiinayo iyo weliba mid uu saaran yahay oo laysku xayeysiinayo ayaa ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada haystay. Haddaba waxaanu ka daba tagnay diyaaradahana halkeebay ka yimaadeen, yaa soo dejiyey, wadankee iskale, taariikhdeebay soo baxeen, sidii ayay ku yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba intaynaan u gudagelin warbixinada kale, bal marka koowaad muuqaalkan cajiibka leh aynu wada daawano.
Noocan diyaaradahan madaxweynuhu sheegay in la soo iibiyey waxaa loo yaqaan Ilyushin 103. Waxaa lagu sameeyey dalka Ruushka. Waa diyaarado loogu talagalay tababarada bayloodada. Markay cusub yihiin qiimahoodu waa 120,000 ilaa 150,000 markay cusub yihiin. Wakhtigii la sameeyey waa 1994-kii ayaa la sameeyey. Yacni waa diyaarado iminka jira muddo 30 sano ah. Waa waxa weeye qof iminka soo iibsaday oo kale, tusaale ahaan gabadhidayna markatuuga la odhan jiray gaboobay oo kale, qof maanta soo iibsaday oo kale ayay ka dhigan yahay. Ama waxa la odhan karaaba diyaarada wakhtigan xaaligaa suitableka oo munaasibku ah ma aha. Anigu shakhsiyan haddii wakhtigaa aan joogi lahaa aviationka amaan mas'uul ka ahaan lahaa, in diyaaradaha dalka la keeno maan ogolaadeen, sababtoo ah diyaarado maanta safetygoodu wanaagsan yahay ma aha, spare partkooda lama heli karo maanta, oo dalkii Ruushka sameeyey baa iska horgufay, adduunyada u qaybiyey, markaa iskaraab ahaan baa meelaha loogu iibinaya. Ma aha diyaarado munaasiba. Diyaaradahan cidda soo iibsata waa qof muwaadina oo reer Somalilandna oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukreiniyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhallinyarada ayuu u keenay. Ma aha wax dowladdu leedahay, wax dowladdu soo iibsatay ma aha. Laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay? Dowladda waxaynu ku naqaanay inay dadka baloodh kala wareegto oo beer kala wareegto, burcadhuleed waynu ku naqaanay. Laakiin waxaa dhacday burcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday, oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihii uu keenay waa lagala wareegay isagoo permission aan bixin, ogolaasho aan bixin ayaa lagu buufiyey calankii Somaliland. Registration baa lagu buufiyey aan jirin oon ka diiwaan gashanayn ICAO iyo.
Runtii intaas haddaynu ku soo koobno, waxaan filayaa warkuwuu idin dhacay, weliba si toosa oo cajiiba oo xaqiiqo ah ayuu idinku dhacay. Diyaaradahani halka ay ka yimaadeen, waddanka sameeyey, sanadkii ay soo baxeen. Intaa markaynu ka nimaadno, aynu u soo dhaadhacno inta muhiimadda ah. Weliga inta muhiimadda uun ayaa laga raacaa. Waxa uu sheegay in diyaaradani uu leeyahay shakhsi ama ganacsade isagu inuu keensaday, kaas oo weliba la shaqeeya hay'ad ajinabi ah oo weliba ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn diyaaradahan wuu keenay. Markii uu keenay maxaa dhacay? Dowladda buu yidhi ama maleeshiyaadka waa Muuse Biixiye, waxaa lagu yaqaanay in baloodhada, nusaska iyo beeraha ay dadka ku qabsato oo ay xoog ay kaga qaado. Laakiin waxa uu sheegay inay soo baxeen Burcaddii cirka. Because maxaa yeelay diyaaradii markii la keenay Hargeysa ay yimaadeen diyaaradihii, isla markiiba Muuse iyo tiimkiisa ayaa la wareegay. Maba ay fadhiisanay, horey kaga buufiyeen. Inta rinji iyo waraaq lasoo qaatay ayaa horey lagaga buufiyey, welibana lagu qoray Somaliland, taas oo macnaheeda ay ka dhignaanayso ama ay noqonayso in maleeshiyaadka maamulka ahi inay iyagu ay soo gateen, welibana ay la soo degeen. Waana sidii ay ku dhawaaqayeen, isku xayeysiinayeen, meel walba la geynayay. Halkan diyaaradaha lake waxaabad moodaaba inay B-52 ay soo iibsadeen. Bal kuwanoo diyaarado dagaal heli lahaa maxay sameyn lahaayeen? Bal diyaaradihii shacabku ay keensadeen ayaa xoog loogu haystaa oo laga qaadanaya. Shacabkaas 33-ka sano la bahdilayay meel u badqabtaay maanta ma jirto. Dhul hadday tahay, baloodho kale, meelo walba, beero, waxwal. Diyaaradii u dambaysayna wataa maanta waa lagu haystaa. Isku soo wada duuduub, waxaan la xayeysiinayo baraha bulshada la wado, hamoodina in iyagu ay soo iibsadeen ee waxay rabaan inay ku ololeeyaan shacab 33 sano niyadda laga xadeeyey ayay rabaan hadeertana inay u hoosgeliyaan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano. Wafdi culus ayaa ka tegay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ama ka tirsanaa maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedkooda muxuu yahay? Maxaase ka qaybgalayaan? Shirarka ay ka qaybgalayaanse maxay yihiin? Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shir u dhexeeya wasaaradaha qorsheynta maamulka SSC Khaatumo iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota iyo gudbinta qorshaha hortabinta u leh maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda Mudane Axmed Cabdirasaaq Deeriye. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, xildhibaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madax kale. Runtii waa shir caalamiya, waana shir u muhiima maamulka SSC Khaatumo, waana haddii sidii ay tahay ay dowladda federaalk Soomaaliya uga soo baxdo. Marar fara badanoo hore waxaynu uga baranay dowladda federaalk Soomaaliya intay shir ugu yeedho, marka la galo shirkaas ama uu dhammaado inaan miiska laga qaadin ajandayaasha ama waxyaabihii halkaas lagu saxeexay. Laakiinse waxaanu rajaynaynaa shirkani ama isxog waraysigani inuu ka duwanaado shirarkii hore ee ay wadageli jireen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa madax, waxaa ka mid ah runtii waa madax aad iyo aad u muhiim ah, waana kuwa ka socda maamulka SSC Khaatumo, waxaana la rajaynayaa inay gool muhiim ah oo la taaban karo ay la soo laabtaan. Warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay halkee ayaa laga keenay dhaqaalaha lagu fulinayo mashaariicda ka socota gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaano. Marar hore warbixinno hore oo fara badan waan idinla wadaagay, weliba aniga oo idiin caddeeya halka sida tooska ah ay dhaqaalahaasi uga imaanayaan ama halka laga helayo, laakiinse maanta caddayn ayaan idiin wadaa. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Aadan, injineerka dowladda hoose ee waddadan mas-uulka ka ahaa, waxaa noo socotaa buundadii ugu dambeysay, waddadii aan soo madnay dhowrkii bilood ugu dambeeyey, waddadii shanaad oo noqonaysa tii ugu dambeysay. Usbuucyadan soo socda in yaroo dirinaysaa noo hadha, intaa haddaan isku xidhno waddadu waa soo gabagaboobaysaa. Bulshada waxaan u sheegayaa in badan baad sugayseen, in badan baad ku dhibtooteen inaad meelo badan ka wareegtaan. Insha Allah usbuucyada soo socda way soo gabagaboobaysaa waddadu insha Allah. Waddadan isku tashi baa lagu dhisay, waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, meel kale waxayna kama soo gaadhin, dowlad federaal waxayna kama soo gaadhin, hay'ada waxaynooma soo dirin. Waa 0.5-ka aynu ka urursanay bulshadeena, cashuurta laydinka ururiyo ayaa horumarkaa iyo lagu samaynayaa iyo waxaad aragtaan waddada halka kilomitir.
Weli waxaa ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo mashaariic fara badan oo ay lambar kow ay ka yihiin wadooyinka halbowlaha muhiimka ah. Waxaan idinla wadaagay horay in lacagaha ama qarashaadka ku baxaya aysan meel kale ka imaan, Ay ka yimaadeen isla shacabka gudaha oo ah cashuurtii laga qaadayay. Horay haddii magaalooyinka Berbera iyo Burco iyo Gabiley lagu dhisi jiray, maanta iyada ayaa lagu dhisayaa. Waa cashuurtii, waa 0.5-kii iyo halkii doolar iyo 0.2-gii laga qaadayay hooyada caanaha ku iibinaysa laamiga iyo ka dukaanka haysta iyo ka weliba kambaniyada haysta. Dhammaan cashuurtii laga qaadayay isla iyaga ayaa dib loogu celiyey. Waxaana markhaati ii ah haalwadeenka u qaabilsan mashaariicda ka socota gudaha magaalada Laascaanood, waana sida uu idiin sheegay. Meel kale oo lacagi ay ka soo gashay ma jirto, walaa dowlad federaal, walaa mid ku meel gaadh, walaa mid kale. Hal meel oo kale oo lacag uga timi haba yaraatee ma jirto. Waa cashuurtii shacabka SSC laga qaaday ayaa dib loogu celinaya. Madaxdu waxay ballan qaadeen markii la doortay inay iyagu dalka ay wax u qabtaan ee aysan iyagu wax ka qabsan, macnaha inaysan iyagu dhaqaale ka aruursan ee ay shacabkooda iyo deegaankooda ay wax u qabtaanba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.